Munaasabadan oo xidmi sare loo soo agaasimay islamarkaana uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Jalalaqsi ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga boliiska degmada Jalalaqsi iyo taliyihii hore ee saldhigga iyo weliba sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Jalalaqsi iyo xogiyihii hore ee degmada Jalalaqsi. Munaasabadda xil wareejinta ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Jalalaqsi Ibraahim Nuur Madoobe.
Soo dhawaadaan leenahay labadoodaba. Kii maxaan ku irahdaa xilka wareejinaya uu ku mahadsan yahay, kii xilka la wareegaana uu ku mahadsan yahay.
Taliyihii hore ee saldhigga boliiska degmada Jalalaqsi Shariif Jimcaale Qanyare ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejinta maanta, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo Muuse oo ah taliyaha cusub ee degmada Jalalaqsi.
Taliyaheena cusub ee noo yimiday oo sharafta leh inaan ku wareejiyo xilkan oo lagu wareejiyo si sharaf leh oo weliba asluub.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee degmada Jalalaqsi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in maanta uu xilka degmadaasi ee saldhigga la wareega.
Waxaan ka shaqayn doonaa sharciyada guud oo qaranka siday u dhaqangeli lahaayeen iyo sharciyada gaar oo dadku si gaar u leeyihiin, taasuna waa waajibaadka booliiska. Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum.
Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu dambeyn xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jalalaqsi Muuse iyo weliba sidoo kale taliyihii hore ee saldhigga degmada Jalalaqsi Shariif Jimcaale Qanyare iyo sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Jalalaqsi Mustafa Xaaji Ciise iyo xogayaha cusub Yaasiin Cabdulaahi Gacanay.
Taliyaha cusub ee hadda saldhigga loo soo magacaabay iyo xogayaha cusub ee degmada Jalalaqsi loo soo magacaabay aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaanan hilmaamaynin labada nin oo ayagana xilka hore u haysay ee runtii dhibaato iyo culays fara badan iyo cariiri dalkooda iyo dadkooda ugu jiray ee shaqada sii haysay, ayagana inay wareejiyaan, ayagana aad iyo aad aan ugu faanaynaa, waana sharaf iyo wax muhiim ah. Waxaan halkaan ka ballan qaadayaa anigoo ku tashanayo tiimkayga maamulka ah in labadaas ninba ay sidood u shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhahday ka mid noqon doonaan maamulka degmada Jalalaqsi. Waxaan kaloo saas u ballan qaadaynaa guddoomiyihii hore degmada Jalalaqsi asna sidaasoo kale noola shaqaynaayo. Maanteen inaan gacmaha is haysano, nin xil laga qaaday iyo nin xil haayba, kan haynaa noo wada xila berritoola anaga waa nagala qaadaya. Waxaan rabnaa anigana dadkii mataqaanaa xilkaan ku wareejino ina sidaan oo kaleeto sharaf. Waxaan aad iyo aad hambali u leeyahay runtii haweenka, ururka haweenka degmada Jalalaqsi ee maalintaan halkaas imid, ama guddoomiye ku-xigeen aan ahaado ama aan guddoomiye ahaade, runtii aad noo garab taagnaay aniga iyo tiimkaygii. Runtii odayaasha dhaqanka oo sidaas oo kale noo garab taagnaay, dhallinyaradaas sidaas noo garab taagnaay, dhammaantiin hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.